Soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa weerar lixaad le inay ku qaaday maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dalka Baxrayn iyo Kuwait. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu xubintaas idinkaga haynaa. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaaf, ayaa toddoba qodob oo uu ku tilmaamay biyo kaba dhibcaan soo saaray oo handadaad iyo hanjabaad intaba wata. War culus oo ka soo baxay xarunta dhexe ee Khaatum al Ambiya ee ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaan meesha ka maqnayn, iyo weliba wadaxaajoodkii memorandum of understandingka ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo gebi ahaanba fashilmay, sida uu sheegay mas-uul sare oo dowladda Maraykanka ka tirsanaan jiray. Dowladda dalka Maraykanka ayaa wasiirkeeda gaashaandhigga Israa'iil u dirtay. Waa maxay sababtu? Maxaase xilligan kusoo beegay, xilli lagu soo warramayo inaysan ahayn socdaal horay loo qorsheeyey? Waxaa ii muuqda war hadda soo dhacay oo soo taraya. Kuwait ayaa hadda dagaal ku socdaa oo ay markaas laamahooda ammaanku, sida wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegayso, markaas ay iska caabin ku jiraan duqayn Iiraan oga imaanaysa. Waa war cusub oo u imaanaya. Inaan wax yar akhriya ayaan rabaa, waa isugu imaan doonaa, balse marka hore aynu ku bilowno. Isla Kuwait laftigeeda ayaynu ku bilaabaynaa. Weerarkii dowladda Maraykanku xalay ay qaaday, falcelintii ka dhalatay waxaa ka mid ahaa in markaa dowladda dalka Kuwait iyo weliba Baxrayn labadooduba markaas in badan oo waddamadooda ka mid ah korontadii oo dhan ay ka tagtay, kadib markii Iiraan ay duqayn isdabajooga raaxada kaga qaaday, oo arrintaasu waxay noqotay arrin saamayn leh. Weerarka Maraykanka lagu qaaday waa kuu soo socdaa, halkaa iigu hay. Balse intaa ka hor aynu eegna professorka caanka ee Robert Pape oo 8 daqiiqa ka hor warkaan soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay dowladda madaxweynaha dalka Maraykanku in uu nationalism fire la yidhaahdo uu ku ciyaarayo, oo ah Iiraan dadkeeda oo hadda kacsan oo dhiiggii kacaanka lagu shubay oo odaygii laga dilay iyo dadkii laga laayay iyo burburkii baaxadda weynaa ee dalkooda loo geystay ka caraysan oo doonaya inay aargoostaan, ayuu haatan waxa uu weeraray, ayuu leeyahay, goobo markaas bulshada rayidka ah oo ay leedahay. Caradii ayay kabriid iyo badrool sii qabadsiinaysaa, ayuu leeyahay. Waxayna kusoo beegmaysaa, ayuu yidhi, xilli malaayiin Iiraaniyiin oo ay isku soo baxeen dalka gudihiisa meel walba, iyaga oo markaa halkudhagoodu yahay "Aynu u aargoyno, aargoosi ayaanu doonaynaa dilkii Ayatullahi Cali Khamenei", xilli weli tacsidiisii lagu guda jiro. Haddaba wuxuu yidhi Donald Trump waxa uu farta ka saaray dowladda dalka Iiraan fursad dahaba oo markaas ay si weyn uga cadgoostaan. Cadgoyntaas 8 daqiiqa ka hor uu saadaaliyey waa noo soo socotaa, halkaa iigu yarahay. Ugu dambayntiina waxa uu yidhi "The entire world e-commerce is at risk", oo Hormuus in laga tilaabo oo maraakiibta shidaalka wadda ay isku socoto ayaa halis ku jirta. Iiraan ayaa iyadana ka jawaabtay, goordhow ayay kuu soo socotaa. Taliyihii hore ee la dagaalanka argagixisada dalka Maraykanka, Joe Kent, oo xilka iska casilay kadib markii uu ku eedeeyey in dagaalkan cidda ka dambaysa ay tahay Israa'iil, Maraykankana sandulle loogu geeyo dagaalka, wax danana Maraykanka aysan ugu jirinin, ayaa xilkii ayuu iska casilay 2 bilood iyo bar, ku dhowaad 3 bilood. Madaxweyne Trump ayuu ahaa madaxa la dagaalanka argagixisada, nin xog haya, meel sare jooga ayuu ahaa, horeyna sargaal sare oo Maraykanka ciidamadooda uga tirsanaa. Xaaskiisiina Syria ayaa lagu dilay oo iyada laftigeedu ciidanka Maraykanka ay ka tirsanayd. Waxba yaana warka ugu daalinay khiyaarta sharafta iyo karaamadana. Waxa uu yidhi "Memorandum of understanding is effectively dead." Araxduu ka jabay, waa dhintay, waa la aasay, waa u dhammaatay, ayuu yidhi. Oo waxa soo gebagabeeyey memorandum of understandingkii annagu aynu saxiixnay, sababtana wuxuu ogaga dhigay markaa weerarka lagu qaaday dowladda dalka Iiraan. Halkaa igu yarahay, warkii ayaa isa soo taraya. Hagaag, waa u imaanaya warkaas, war culus waa khiyaaray. Waxa uu haddaba Joe Kent uu leeyahay oo memorandum of understandingkii aan saxiixnay, waxa uu yidhi waxaynu u saxiixnay, waxaynu ogeyn haddaan Maraykan nahay inaysan jirinin xal.
Military oo Maraykanku uu hadafkiisa ku xaqiijin karo. Wuxuu u hadlayaa sidii Professor John Mearsheimer. Waxaana isleeyahay, ayuu yiri, oo ii muuqata fursadda keliya horteena taalla in aynu ka dhaqaajino Bariga Dhexe, ciidamadeenna, gaadiidkeenna dagaalka inaynu kala soo baxno oo ka dhaqaajino. Iiraanna markaa ma helaysa sabab iyo marmarsiinyo ay maraakiibta ay u bartilmaameedsato. Haddii kale arrintaanu dagaal weyn oo ballaaran ayay keenaysaa. Waayahay, halkan haddaba ila eg. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay 14 daqiiqo ka hor, sida markaas jariirada caanka Israa'iil ka soo baxda ay qorayso ee Haaretz, in ay markaa dowladda Maraykanku ay soo gabagabaysay dagaalkii aargoosiga ahaa ay Iiraan ku qaaday. US Central Command said early Wednesday that its forces have completed a round of offensive strikes against Iran, hitting more than 80 targets. Dagaalkii waa soo gabagabaynayay yidhaahdeen, 80 target ayaanu digada ka dhignay oon bar tilmaameedsanay, ayay yidhaahdeen, targeted with precision ammunitions, oo markaas weeraradaanu qaadnay hub waxaynu u adeegsanay aan hadafkooda marnaba marin habaabaynin ayaanu u adeegsanay. Ujeeddada ka dambaysana waxay ahayd maraakiibtii dowladda dalka Iiraan ay bar tilmaameedsatay. US Central Command oo hadalkoodii sii wata ayaa waxay yidhaahdeen, natiijadii ay war saxaafadeedkii ay soo saareen ayay waxay yidhaahdeen military commanderka operationka in ay ku target gareeyeen kow, defense, air defense, difaaca cirka ee Iiraan. Waa kuu Trump lagu yiri waa hore ayaanu burburinay oo xabad kama harinin, hadda waxayna leeyihiin waa weerarnay. Laba, waxay yidhaahdeen coastal radar sites, xeebaha raadeerada ku taxan ayaanu weerarnay. Soo tuu Trump nagu yiri indhahaanu ka ridnay oo xabado uma harinin. Saddex, waxa ay kaloo ay sheegeen inay bar tilmaameedsadeen Islamic Revolution Guards Corps small boats, doomaha yaryarka ah ee markaas ay Iiraan leedahay ee fast boatka loo yaqaano ee aadka u dheereeya ayaanu bar tilmaameysanay oo markaa degrading ku samaynay si aysan Iiraan u yeelanin ability, awood aysan u yeelanin markaas trafficga maraya Hormuus aysan markaa Iiraan aysan u carqaladaynin. That is Maraykanka warka ka soo baxay. Halkaas ayaad iigu haynaysaa. Waxaa noo soo socda Maxamed Qalibaf, waxaa noo soo socda Ilaalada Kacaanka iyo Khaatum al Ambiyaa, warka weyn oo ka soo baxay ayaa noo soo socda. Waxaynu u gudagelaynaa weerarada Iiraan ay qaaday, balse aynu halkaan eegno. 18 daqiiqo ka hor, dowladda dalka Baxrayn ayaa sheegtay in markaas wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegtay in markaas seerigu uu isqabsaday uu yeerayo. Taas haba yaraatee wax weyn ma ahan oo waynu filanaynaa maadaama colaad ay jirto. Laakiin warka aan rabay inaan idinla wadaago ee culayska iyo miisaanka leh, wakaaladda wararka ee Reuters, inaa idiin soo qabto inay ku habboon tahay. Wakaaladda wararka Reuters, waxaan u jecelnahay, daawadayaal, warka aan idiin soo sheegayno inaanu idinla wadaagno xilliga uu soo baxay, goorta uu soo baxay ayaad arkaysaan, oo warkeenu waa inuu noqdaa war sayn la qabta leh, meel laga soo xigto iyo meel loo raacay in uu lahaado weye. Waxaynu ku jirnaa xilli wararka aan la xaqiijin karinin, muhiimna ay tahay markaa daawadayaasheennu inay ogaadaan si aad up to date u noqotaan 24-ka saac. Waa kan warkan wakaaladda wararka Reuters ay haatan tabinayso, 18 mirar ka hor ayuu soo dhacay. Dabadeedna wararka Iiraan ayaanu u gudbaynaa. Waayahay, wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay markaas Kuwait, ciidamada Kuwait in ay markaa haatan ay la dagaalamayaan dukhaymo iyo weeraro iyo gantaallo iyo drones haatan markaas ku socda, oo hadda aan idinla hadlayo weerar ayaa ku socda dowladda dalka Kuwait. Laamaha ammaanka ayaa la tacaalaya sidii ay u xakamayn lahaayeen. Intaanan barnaamijkan ka bixin ayaanu isha marinaynaa wixii ka soo baxay dhinac walbaba si aad adigu up to date u noqotid. Haatana waxaynu u gudagelaynaa wararka ugu waaweyn. Waayahay, markii dowladda dalka Maraykanku ay bartilmaameysatay goobihii haatan aynu kasoo hadalnay oo iyaga afkooda ayaga aynu kasoo xiganay, waa Maraykanka ah oo ah markaas difaaci cirka Iiraan ee raadeeradii iyo weliba doomihii yaryarka ahaa ayaanu digada ka dhignay, ayuu Maraykanku yiri.
Intaa marka ay sameeyeen weerarku intaa kuma ekaan. Maraykanku waa soo rogaal celiyey, waxa ayna bartilmaameedsadeen mar kale Kharg Island ayay bartilmaameedsadeen iyo agagaarka Bushayra, oo ah markaa xarunta weyn ee nuclearka Iiraan laga dhaliyo ee silmiga ah. Iiraan ayaa markiiba jawaabtay. Horey waxaynu aragnay, daawadayaal, Iiraan markii weerar lagu soo qaado ayaduna waa weerar celisaa si deg deg ah, si ay sumcaddeeda, karaamadeeda ay u dhowrato iyo deterrence inaan Iiraan markaas aysan halaqmareen ahayn inay tusto, oo qolo walba waxay rabtaa inay tiraahdo "Ma ii jeedaan?" oo taageerayaashooda gudaha iyo dabadda midnaba aysan luminin. Oo dagaalku gacanka hadal keliya maahan, dagaal siyaasad iyo dhaqaala salka ku hayo weeye. Breaking news ayuu yidhi warbixintaa lagu sheegay markaas dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay weerar culus ay ku qaaday markaas, inay weerar ku qaaday maraakiibta dagaalka, anti-ship cruise missiles iyo drones inay ku weerar tagtay dowladda dalka Iiraan weeye waxa weerarka qaadaya. Waxayna isticmaashay anti-ship cruise missiles iyo drones. Labadoodaba waa jamac oo mid walba s ayaa gadaal ka raacsan, oo waa laba iyo wixii ka badan weeraradan ay qaaday, hadday ahaan lahayd gantaalada iyo hadday droneska ahaan lahayd, laba iyo wixii ka badan waaye. Iiraan ilaa iyo haatan tira cayiman ma aysan sheeginin. Ayay weerar ku qaaday maraakiibta dagaalka ee markaa Maraykanka ee ku sugan Sea of Cumaan. Xoogaa ayay ka durugsan yihiin Iiraan. Weerar ayay ku qaaday, gantaaladeeduna waa gaaraan, oo waxaan ognahay Iiraan 2000 oo mayl gantaaladeedu inay gaaraan, oo waa tan iyo Israa'iil weerarta. Waa qodobka koowaad. Labo, reportku waxa uu kaloo intaas uu ku daray sida oo kale ugu yaraan two anti-ship cruise missiles iyo multiple drones inay Iiraan markaas ay ku weerartay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, ugu yaraan ayaa la leeyahay. Wax war oo ka soo baxay oo markaa Maraykanku inuu gantaalada ka hortegay oo qabto, interception uu sameeyey, ama impactiga ay sameeyeen, khasaaraha ka dhashay, ilaa iyo haatan Maraykanka wax wara uu kasoo saaray iyo wax confirmation midna ma jiraan weerarkaas Iiraan ay sheegatay. Laakiin Maraykanka mar raba lagama filanayo inay sheegtaan in weerar lagu soo qaaday oo khasaara soo gaaray. Korneelka caanka ah Douglas McGregor ee horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ayaa yiri: "Dabeecad waxaynu u leenahay, quote unquote, inaan qarino jabkeena. Dagaalkii koowaad ee adduunka khasaarihii naga soo gaaray waa qarinay, oo dadka niyajab inay ku dhacaan looma ogola, waa laga ilaalinaya." Haddii aan in yar ku daro, anigu waxaan goobjoog u ahaa dagaalkii 7778kii. Waxaan joogay anigoo gaban yar ah oo aan joogay degmo yar oo la yiraahdo Goldobog duleedkeeda. Reemiyii baa nahay, halkaas ayaan degnaa, xoolaa meesha yara ku haysanay iyo ilaa iyo Galaadi iyo waxay ka shisheeye. Waayahay, halkaas ayaan joognay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dagaalka ku jiray, halyeeyadiina difaacayey, marka ay tuulada yimaadaan oo ay Muqdisho ka yimaadaan, ay ka yimaadaan goobaha kale, ay ka yimaadaan dalka intiisa kale ay ka yimaadaan, way shaahayn jireen. Wiilal yar yara oo dhuudhuuban oo six pack leh oo guudku timuhu intaa uu leeyahay oo qorigu deegta ay u saaran tahay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaa ugu dhegan yahay, intay shaaheeyaan bay gaadiidkooda ku noqon jireen, waa tegi jireen, madaxay noo salaaxi jireen. Marka ay soo noqdaan ayagoo dhaawac iyo meyd wada, nooma istaagi jirinin tuulada. Sababtuna waxay naga qarinayeen, markaan weynaado cirooday ciraystay ayaan ogaadaye, jabka ayay naga qarinayeen iyo dhiigga iyo dhaawaca daadanaya ayay naga qarinayeen. Moraalkeenna iyo niyaddeenna ayay waardiinayeen. Askarigii Soomaaliyeed ee lagu seexan jiray libaaxyada ayaa la oran jiray. Gablan tala adduunay maxay galaba heer joogtay. Back to the warkeeni, soo dhawaada. Hagaag, haddaba waxaa warkaan lagu daray warbixinta dowladda Maraykanku haba yaraatee inaysan ka bixinin wax confirmation arrintaa ku saabsan. Dagaalkii koowaad waa qarinay, yuri Douglas McGregor. Dagaalkii labaad waa qarinay, kii Korea waa qarinay, Vietnam waa qarinay, dabeecad ayaana u leenahay ayuu yiri. Marka inaanu qarino Maraykanka siyaasadiisu waa saas militarigooda. Waa hagaag, intaas haddaanu halkaas ogaga baxna, daawadayaal. Maxamed Qalibaaf toddobadan qodob waa usoo socdaa, balse warka weyne kasoo baxay Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan waa maxay? Xarunta dhexe ciidamada dowladda Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan looga taliya Khatam al Ambiya ayaa waxa ay sheegeen in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay si Wayna uga aargoosan doonaan dowladda dalka Maraykanka iyo aggressionka ay nagu soo qaaday, ayay yidhahdeen, iyo weerarka argagixisada ah. Maraykanku wuxuu leeyahay aargoosi ayay ahayd maraakiibtii la weeraray oo darsi ayaanu u dhigaynay, laakiin Iiraan waxay leedahay, "We will deliver crushing response." Dhulkaan dhigaynaa, weerar lixaadle ayaan ku qaadaynaa si aan mar dambe naloogu soo naloo soo weerarinin. Sidoo kale waxa ay ku dareen, wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca, cidna ka yeeli mayna haddaan nahay dowladda dalka Iiraan. Wax haba yaraatee faragelina oo ku saabsan Strait of Hormuz cidna u ogolaan mayno, ama Maraykan ahow ama cid kale ahow. Waa hameenkii xalaya tegey iyo calaacasha oo ay tima ka soo baxeen. Intaa markay yidhaahdeen iyo weerarku waa isku xigay oo waxba uma dhexaynin, ayay leeyihiin wararka kale ee Twitterka iminka lagu soo qorayo, oo markay Iiraan hadashay iyo markay weerarka qaaday isku mar ayay ahaayeen. Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanku, muxuu yidhi? Intaanan wararka liveka aanan eeginin, saad adigu up to date u noqotid, haddii aad halkan soo gaartay oo warkan weyn aad sugaysay, daawadaha sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtid, aan ku xasuusiya kuuna dhiirigeliyo in aad daadan subscribe aysan kuu saarnayn Brit Somali TV, inaad iminka rukumatid as we speak right now, adoo aad iyo aad u mahadsan, gambaleelka meesha all ku qoran tahayna aad gujiyeysid, si markaas wax allaaliya waxaanu soo dayno adiga ay kuu seegin, annaguna idinkugu faano tiradiina iyo tayadiina. Kaale iska arag Maxamed Qalibaaf, toddoba qodob oo midba mid kale ka culus yahay. Kow, waxa uu yidhi weerarkii Maraykanku uu nagu soo qaaday caawa waxa uu ahaa, ayuu yidhi, major violation, xadgudub weyn iyo jebin shuruudihii aynu dhiganay ee markaas 14-ka qodob ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaan weerar la isku qaadinin, all hostilityna cawda loo jaro, hubka la aamusiyo, gacanka hadal dambe uusan dhicinin. Kow, wuxuu yidhi waa major. Ayagu maxay weerarka u qaadeen oo maraakiibta u bartilmaameedsadeen, maadaama Maraykanku uu ku doodayo Iiraan waxaynu u weerarnay maraakiibta ay weerareen? Iiraan waxa ay leedahay memorandum of understandingka waxaa ku qoran Iiraan in loogaga dambaynayo maamulika Hormuus, ciddii nagu soo faragelisana waa gacantaas isaga qabanaynaa. Sidaas awgeed Iiraan waxay leedahay annagu haba yaraatee wax sharciga aanu jebinay ma jirno, wixii lagu ballamay waa fulinay. Maraykankuna wuxuu leeyahay maya, arrintu saas ma ahan. Laakiin waxaa jira war kale oo la sheegayo sababta tilaabadan Maraykanku u qaaday in arrin kale iyo qiiq lagu qarinayo. Goordhow ayaanu u tegi doonaa. Waayahay, haddaba Iiraan ayuu sheegay markaas violationkaas inay readjustment, inay adjustment samaynayso ku saabsan Hormuus, oo aynu u fahmi karno markaas in ay markaa Hormuus dib u eegis ku samaynayaan, albaabadana isugu dhuftaan oo xiraan ayay awoodaan. Waayahay, saddex, waxa uu yidhi persistent threat of further attacks, strikes, attack, same thing. Waxa uu yidhi waxaan kale oo aynu diidanahay oonu ka dhidhinayna, ayuu yidhi, hanjabaadda isdaba joogga oon kala go'a lahayn oo mar walba naloogu hanjibayo waa idin soo weerarayna. Waxa uu leeyahay, si kale haddaanu dhigno, waxa aynu nahay civilization fac weyn, idinku 250 sanaad jirtaan. Cid loo hanjabo ama la cabsi geliyo ama loo cagajugleeyo waa ka weynahay ee amaad dhabaha ka.